Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdilkhaaliq, Hargeysuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: aniga iyo ruux dumaraa guur ka wada hadalna, guur baanu ku heshiinay, laakiin sheekadayadu waxa ay maraysaa inaan u sheekaysano sidii nin iyo xaaskii oo kale. Ma sax baa? Maya, sax ma aha. Adaaba fahamsan inaanay sax ahayn. Nin iyo xaaskiisuna waa xaalad gaara, labada qofee kale ajinabiga ahina waa xaalad gaara. Nin iyo xaaskiisu waa isu xalaal, hadday tahay daawashada, haddii ay tahay arag, maqalka, taabashada, dhinac walba Ilaahay baa isu xalaaleeyey. Dee wuxuu ihi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hu iyo dhar baa isu tihiin. Calaaqada iyo xidhiidhka ay leeyihiin dharka iyo qofkuna dee waa la garan karaya, saan waxba u kala dhowrnayn. Laakiin labadan qofe kale ajinabiga ah waxaa keliyahay u xalaalihi waxa weye markay isguursanayaan inay hadalkana kala bogtaan iyo heshiiska wixii ay ku heshiinayaana guurkooda la xidhiidha, araggiina kala bogtaan. Laakiin in la isku raaxaysto oo dhagihii iyo indhihii laga raaxaysto oo mucaamalo noocaasa la sameeyo waa xaaraan. Walaa taqrabu zinaa bay soo gelaysaa, zinada ha u dhowaanina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya nin iyo naag, gabadh kasta oo isla gooninooda inuu shaydaankuna saddexaynayo. Shaydaan meeshuu soo galayna waa la yaqaana inuu labadan qof sino ku hagayo. Marka waa xaraam, baraka la-aanna way horseedaa iyo guurku inuu burburo, ilaa xaaraan baa lagu bilaabay. Marka joojiya, Ilaahayna u toobadkeena. Suhayb su-aashiisu waxa ay leedahay: inan baanu ku heshiinay guur, dhaqaalaanan haynin, iyadiibaa waxay ku talisay aynu isla tagno oo aan masaafo kusoo mehersanno, intaynu meel durugsan tagno waalidka ka baxsanno. Ma suuroobaysaa taasi? May suuroobi mayso. Guurka noocaasi ma ansaxayo. Qasabna waxaa noqonaysa in waalidkii inanta waalidkeedii kusoo noqotaan aabaheed oo aad ka mehersato. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliy wa shaahiday cadl. Guur ansaxayaa ma jiro weligiioo jooga mooyaane iyo laba markhaati. Ileen guurkii baa la doonaya inuu dariiqadii rasmiga ahayd maro. Cid walibana xaq bay leedahay. Inantu xaqay leedahay waxa weeye guurkii in la weydiiyey inay ogoshahay in kale. Weliguna xaqa uu leeyahay waxa weeye guntinta guurka. Waa arrin, waa heshiis la xidhiidha mustaqbal muhiima oo bani aadam la isku dhaafsanayo. Sidaa daraaddeed in la miisaamo aad bay muhiim u tahay inanta iyo qoyskeediiba. Marka xaqii uu weligu lahaa haddii aad ka qaaddo ama mas-uulka inantu, ma ansaxayo sharci ahaan. Dadka ina daawanaya mid ka mid ah baa wuxuu soo qoray lacag la siin jiray aabbo ayaa wuu dhintay, malaa waatan dee dowladu bixiyaan iyo shirkadu iyo beeshanka. Marka lacagtii weli way socotaa, ma qaadan karnaa? Jawaabtu waxa weeye haddii loogu talagalay intuu nool yahay, dee waa inaad sheegtaan oo iska joojisaan oo tidhahdaan odaygu wuu dhintay. Haddii loogu talagalay dadka dhexlayaashiisa ah ee isaga ehelkiisa ah inay sii qaataan marka uu dhinto, waa qaadan kartaan, waana lacag laga jarayay qofkan xooggiisii, saa daraaddeed waa dhaxalkiisii, sida dhaxalkeedin markaa u qaybsan waxaa beeshanka la idhaao. Marka labadaasay u kala qaadaysa. Qofna dee intuu nool yahaa loogu talagalaa, qofna ehelkiisaa la siiyaa markii ay dhinteen xaaskii caruurta markii isagu dhintay. Marka labadaa u kala qaada. Qof kasta oo loogu talagalay intuu nool yahay dee waa in la iska jaraa, ila khiyaamay noqonaysa haddii kale. Qofka muslimkaa sidaan loo khiyaameyneynin gaalkana lama khiyaameyn karo. Khiyaamada la ydhaahdaa waxaa la yidhahdaana waa xaraam, waa qof xoolihii oo aad ku qaadanaysa xaq darro. Markaa labadaasaa loo kala qaadaya. Su-aashan kale waxaa soo qoray Hoodo, waxay leedahay: xabaalaha ma dhisi karnaa waalidka si wax loogu qorqoro oo loo garto oo loo adkeeyo? Maya. Xadiidka saxiixa Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa rasuulu llahi can tajsiisi alqubuuri wa albinaa'i calayha waljuluusi calayha, calaa macna alxadiid. Xabaalaha nebigu wuxuu nahiyey in la nuuradeeyo iyo in la dhiso iyo in lagu fadhiisto, saddexdaaba wuu diiday. Marka dhagaxanaynu ku shubna unbaa lagu shubi doonaa biyaha ciidda u celinaya, Si aan biyuhu u gelin. Goob la faanaya maaha. Qofkani camalkiisii Ilaahay uu la hortegi lahaa wuu qaatay, wax kaloo wuxu kordhinaya oo markaa dhismahanihi oon ku xadgudub ahayni ma jiro. Waana dhaqankii Yuhuudda iyo Nasaarada. Su-aashan kale Cabdilkhaaliq baa soo qoray, Yurub buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay, miyay gef ku tahay Nebi Luud calayhi salaam in dadka xunxun loo nisbeeyo, laydhaa kaasi waa qowmu Luud? Maya, maya, isaga gefku ma aha. Dee isagii looma nisbeynina, qoladiisii baa loo nisbeeyey, qoladiisii baa loo nisbeeyo. Marka la yidhaahdo waa qowmu Luud, dhaqankoodii buu leeyahay, dee qoladii Luud loo diray wixii xumaay ay samayn jireen buu kanina samaynayaa wey. Waxa wax loo nisbaynayaa waa Nebi Luud qoladiisii, isaga ma aha. Marka dee nisbadaasi waxay ku jahaysantahay dadkii xumaa ee Nebi Luud loo diray, ee Nebi Luud kuma jahaysno, waxba gef kuma aha. Wallahu aclam. Warqadan waxaa soo qoray dhegeystayaasha mid ka mida, waxa uu leeyahay, ama daawadayaasha, ruux dumara weeye, ninkayga waxaan ka doonay bay tiri furiin inuu ifuro, sababtuna waxa weeyaan wuxuu noqday takfiiri ama waxaan u arkay inuu dadka gaalaysiinayo, marka ma iska furi karaa? Jawaabtu waxa weeyaan maxkamadda inaad tagto, maxkamadda degmada ee kugu dhow ayaa tegi, waayo maxkamaddu wax badan bay qiimeyneysaa culimada fadhida. Haddaad maxkamada aanad ag joogina, culimada shareecada aqoonta u leh ayaad u tegi. Taasi markaa waxay ka faa'iido tahay inay qiimeeyaan arrintaa aad sheegtay inaad xaq u leedahay iyo in kale, iyo waxa aad adigu ugu nisbaynaysa inuu takfiiri yahay inuu dee wax jira yahay iyo in kale. Waayo waa labada arrimoodba, tan furiinka aad ku dalbaysa iyo tan aad tiri qofkani takfiiri buu noqday, labaduba qiimeyn shareecay u baahan yihin. Taana caalim unbaa garan karaa shareecada aqoon u leh. Marka taladeennu waa caynkaa. Su-aashan kale waxay leedahay, ma u qaadan karaa xajka dayn? Jawaabtu waxa weeye maya. Ilaahay waxaabuu shardi ka dhigay dee qofku marka uu xajku ku waajibayo inuu istidaaco leeyahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qeydkaasaaba ku xidhan qofka kari kara inuu tago ee jid ahaan ama dee awood dhaqaale leh. Marka kol haddaanad awood dhaqaale lahayn, dee waxbaba kuguma waajibin, maxaa ku kalifaya? Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Waa daliilo sheegaya qofku inuu Ilaahay ugu cibaadaysanayo wixii awooddiisa ah. Waxaanad awooddaada ahay inaad isku kalifto laguma saarinba. Marka cibaadadu waxa ay ku salaysan tahay wuxuu qofku karayo. Markaa deynuma soo qaadanaysid, dadkana waxba ma weydiisanaysid oo ma odhanaysid igu tabarucoo isiiya xajkan tegayaa. Haddayse dhacdo inaad deyn u qaadato ama cid wax weydiisatood sidaa ku xajido, xajkaagi waa ansaxaya. Su-aashan kale waxaa soo qoray dadka daawadayaasha mid ka mida, wuxuu leeyahay, waalidkaygii waxaa lagu lahaa soom, ruux dumaray ahayd hooyo, way soomi karaysay, laakiin jahli daraaddii oo aqoon darra ay iska haysay may soomin sanado badan. Ma ka soomaynaa? Kol haddii ay soomi karaysay soona qallayn karaysay, waa ka soomaysaan haa. Waayo imika halkeenna marka la eego ummadeenna, dee qof aan diinta islaamku gaadhin ama tiirarkii islaamka aan garanaynin ma jiro. Sidaa daraaddeed way ku xadgudubtay, marka waa lagu leeyahay soomkii, awooddeedana wuu ahaa oo way kari karaysay, sidaa daraaddeed waa ka soomaysaa. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaa, man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu. Qofka dhinta ee soom lagu leeyahay ha ka soomo weligiis, oo looga jeedo dadka xigtadiisa ah. Su-aashan kale waxaa soo qoray Maxamed Diiriye, waxa uu leeyahay, digaaga hilibkiisa ma la cuni karaa? Digaagan lasoo dhoofiye lasoo waarido. Waxaad eegi doontaa waddanka laga keeno.
Hadduu yahay wadamada muslimiinta ah ama meelaha aynu filayna in la gowraco sida Turkiga, Sacuudiga, meelaha aynu filayna in la gowraco haddii laga keeno waa sax. Laakiin wadamadan gaalada ee aan gowracba aqoonin haddii laga keeno lama cunayo. Dadka ka baac mushtaraynayana de waa inay xalaal raadiyaan, ummaddana u xalaala u keenaan. Weliba iyadoo aan ku talinayo meelaha aad dareemayseed leedahay ma lagu cunayaa ama laga keenayo, dee inaad culimadana weydiiso kolley jooga. Anigu inta aan ka ogahay aad baa looga cawdaa inaanu gowrac lahayn digaagaas, oo marka sacqo lagu sameeyo ee lagu dhufto electragii lagu ganayay, dee sooba kala hari maayo. Xataa haddii la gowraco isagoo baktiyaa la gowracaya. Marka arrintaasi fiirsi bay u baahan tahay in aada looga fiirsado hilibka digaaga meesha laga keenayaa inay noqoto meel gowriciisa aynu filayna in la gowracay ama aynu aaminsannahay. Khadiija Maraykankay ka soo qorto waxay leedahay gabadh baanu alaab wada iibin jirnay, alaabta kambani baan ka soo qaadi jiray, markaa lacagta intoonu soo cadayna aanu u celin jirnay, qiyaastii faa'iiday ka qaadanayaan. Iyadiibaa dayn lagu yeeshay, dayntii ma anaa la igu leeyay mise iyada? Jawaabtu waxa weeye kambanigu yaa ka soo amahday alaabta. Haddaad adigu ka soo amahatay dee adaa lagugu leeyahy, adiguna iyadaad kusii leedahay. Gacaniba waa gacantay wax ka qaaday. Haddiise iyadu kambaniga ay wax ka qaaday ku qoran tahay, dee iyadaa madiina oo deynta lagu leeyahay. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiya. Gacan walba waxa lagu leeyahay wixii ay qaadatay ilaa inta ay soo celinayso. Marka labadaasaynu kala qaadayna. Wallahu aclam.